Ciidanka qaranka way daawanayaan. Garow waan idinka baahanay. Garowe saaka waa in xamaanta laga gurtaa.
Maamulkii Puntland ahaa waxaa suuqa ku ciriiriyey oo hadda social media dhex maraysa aad arkaynin ciddii Dhulbahanto ahayd ee waqooyi.
Labadaba waan qaadanaya.
Maxaa kala socotaa xiisadda xooggan ee ka dhexaysa Waqooyi Bari iyo Puntland? Qadan Qaran iyo BK oo Garow lagu weeraray, Waqooyi Bari iyo Puntland oo kala badbaadi la, Garoowe oo ay kasoo degeen BK, Qadan Qaran, Goosha Isaaq iyo weliba fanaaniin kaleeto. Dhinacan kale Waqooyi Bari ayaa kusoo wajahan xaaladda oo kacsan. Ninkan isaga reer Somaliland wuxuu leeyahay, sidee u kala taageeri karnaa Waqooyi Bari iyo Puntland? Shalaybo ayagoo mid ah ayayna jebiyeen dee Somaliland aan nahna.
Waxaad arkaysaa ilaa shalayta in Hargeysa laga duulaya airportkeeda, waxa weye Puntland loo dabaaldegayay. Puntland iyo waxa weeye iyo Waqooyi Bari meel noo kala sokeeyeen annaga. Labaduba labadii Muuse la dagaalamay ciidanka soo jabeeyey aan ahayn.
Meeshii Puntland ahayd aan islahaa 1da Agost dad waaweyn oo muqdariin ah oo fanaaniin hore hobollo caana laga casuumiya, laga casuumo mataqaanaa dad maskaxiyan u xanuunsan tooxow mida dhahaanoo.
Ma jirtiin waa nimanka soofaha yaqaan.
Soo dhawaada muuqaalka, muuqaal culus waa. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaabina. Muuqaalka like badan inaad gaarsiisaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa labada dhinac, Waqooyi Bari Puntland maxaa ka cusub xilli maanta ay tahay 1da Agosto. Reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, 1da Agosto maalin culus waaye, waa maalintiini farxadda waan idin wadaagi doonaa insha Allah. Haddaba waxaa challenge gareynaya Puntland iyo Waqooyi Bari. Maxamed Siciid BK lagu soo dhaweeyey Garowe, ayadoo loogu darnaanayo Waqooyi Bari ama reer Khaatumo. Reer Khaatumo aad ay uga caroodeen booqashada Maxamed Siciid BK iyo Qadan Qaran ay ku tageen dhinacaasi magaalada Garowe. Waxay dhaheen reer Puntland anageena nagu xumeynayaan, cadowgeena soo dhaweeyeen. Waa sida ay hadalka ay u dhigayaan.
Labadaba waan qaadanaya. Labadaba waa calaamadaydii.
Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa.
BK si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, wuxuuna qaadi doonaa heeso aad iyo aad u badan oo xitaa ay ku jiraan kuwo Waqooyi Bari oo ku jafaayo.
Madaxweyne Baariya bisilo hogaansha babineeyey nolosho bay.
Dhigay kor ku raacdayo Puntland, farkaygay ku faaftayo Puntland, ku qoran beerkiyo wadnaha oo.
Puntland marna kama kaftamo, runtii marna kama kaftamo, Puntland marna kama kaftamo.
Puntland marna kama kaftamo.
Saa ujeedaanba BK iyo qoftii ahayd Qadan Qaran si fiican loo soo dhaweeyey. Qadan Qaran haddaba reer Puntland weerar ku qaaday. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa ama la keenay Soomaali dhibka ka bat Soomaali wax hore xataa waa laga keenayaa. Muuqaalkan waa 2023-kii, waa Qadan Qaran oo dhehayso waa inaa ka cashaynaa Garoowe haddaa ciidanka Somaliland ahna.
Ciidanka qaranka way daawanayaan. Garow waan idinka baahanay. Garowe saaka waa in xamaanta laga gurtaa. Caawa waa in laga dareemaa inuu ciidanka qaranka ya ee baaxad iyo mugga weyni ya uu marayo. War caawa waa inaanay nabad Garowe lagu seexan.
Yacni Soomaalidan muuqaalka meela dhigtaanba, hadday wax kaa duwaan meela dhiganayaan. Reer Garowe amka waxay dhaheen naag saa noogu booteynaysa shalayto, sidee hadda usoo dhawey karnaa? Isdeji alle, Waqooyi Bariyaa ciil u qabnaa oo ra'iisul wasaaraha ku wajahan Waqooyi Bariyaa anaga naga go'day, kuwaasaan ku xumeynaynaa, isdejiya. Shacab badanaa xalayto hoteelkii ee degneed rabay inay u daataan, ayagoo raba Qadan Qaran inay muuqaalo iyo foodo ay ku kiciyaan. Ninkan wuxuu soo bandhigayaa Puntland iyo weliba Waqooyi Bari, isaga reer Somaliland waaye. Waqooyi Bari wuxuu u bixiyey Faadumo, Puntland uu taageersan yahay.
Tani waa Puntland, tanina waa Faadumo, waa ayeeye Faadumo. Muuqaalka waa laba maamul. Liyo maalintooda malaa waa isku beegantay, miyay isku beegantay Puntland iyo Faadumo? Xagga muuqaalka waa laba maamul, laakiin xagga hoose iyo marka maamulka loo dhaadhaco Faadumo maamul maaha, laakiin Faadumo waa reer isku faraxsan. Hambalyo reer Puntland, hambalyo, hambalyo ayeeye Faadumo, hambalyo ayeeye Faadumo, waa ayeydo iyo Faadumo. Faadumo maamul masjid, laakiin xagga dabaaldega, xagga wataamadaha, xagga waraqadka waa qarac barteeda dhigan. Waa laba maamul wey. Marka sidaa imika adduunka u daawado waa laba maamul, laakiin marka caadi loogu fiirsado dee caadi sharciga dee la eege dee magaraysaa, iyadoo Dhulbahanta siyaasadda ma barto. Hadduu maanta leedu Warsangeli caadi u kaxaysan lahaa, maanta maamul buuxuu noqon lahaa. Waayo maanta iyadoo Laasqoray iyo Baran iyo Hayland laga dabaaldegayo ilaa badda oo calanka bad geenaysaan bay wacnaan lahayd Dhulbahantow. Markaa kiilo kiilo dhalay baad doorateen.
Shabeelka Sool bari baad doorateen. Dhulbahantow, ayeeye Faadumooy hambalyo, ayeeye Faadumo hambalyo, reer Puntland hambalyo. Laakiin Faadumooy maamul matid, Allah walaahi matid, laakiin waa faraxsanti dee, iska faraxsanaada. Ma Dhulbaante ha iska faraxsanaadaan, iska daaya reer Somaliland iyo reer Puntland, ha iska faraxsanaadaan, ha iska faraxsanaadaan. Wallah barteeda dhigan leh magaalada reer Buuhoodlana maanta way ka dabaaldegeen, Laascaanoodna way ka dabaaldegeen, ciidankiina marya cadcad bay u xidheen, naq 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 naq. Hambalyo Faadumo.
Yani reer Somaliland Puntland taageersan yihiin ayagoo ku xumeynayo Waqooyi Bari, Puntland BK u wacayeen ayagoo ku xumeynayo Waqooyi Bari. Dhexda waxaa la gashtay reer Khaatumo ayaa dhexda la gashtay xilli Khaatumo uu ku wajahay ra'iisul wasaaraha. Haddaba dadka imaada marka 1da Agosto waxaa imaaday Shiine Culey, waxaa imaaday BK, waxaa imaaday Tooxow iyo dad kaleeto aad u badan. Imaatanka Tooxow waxay ka xanaajisay dad badan reer Puntland, ayagoo dhehe meesha aan sugayn dad miisaan leh ma Tooxow baa noo imaaday.
Meeshii Puntland ahayd aan islahaa 1da Agost dad waaweyn oo muqdariin ah oo fanaaniin hore hobollo caana laga casuumiya, laga casuumo mataqaanaa, dad maskaxiyan u xanuunsan. Tooxow mida dhahaanoo qardadam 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 dhahan waalan, kaasaa $10,000 lagu bixinayaa. Berri markuu tagana tabtiisba u miisanaya. Saciid Nigeria dowladda Puntland xaggaanay ka dha tabtiba u miisanaya. Iyo Shiina baahane, Shiinihii baahnaa ee mar adaysaa markuu Puntland uga dhaqaaqo waba dowladda kasoo ballaarinaya. Yaa Maxamed Biikii baa laga casuumay, hees xuna wuxuu soo qaaday diif ah oo uraya oo cantaliyaa ah, waxaasaa laga casuumay oo lacag lagu bixinaya ma iskalaaji iyo.
Yacni Tooxow waa nin dhib badan oo muuqaaladiisa xataa fanfani ay yihiin, reer Puntland lagu caynaya maanta. Dhinaca kaleeto, maadaama BK oo ka heesi rabo dhinacaas iyo Garoowe, reer Somaliland ay Puntland taageersan yihiin, ninkan reer Somaliland wuxuu leeyahay Puntland iyo Waqooyi Bari waan iska mid. Wuxuu leeyahay 2003dii ayagoo mid ah oo magac Harti watayna soo weerareen, maxaa u kala nacamleelaynaa, maxaa u kala taageerin, ayuu isagoo aad u caraysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War asxaabay, fiidooga sheergaraya. War waxaad arkaysaa ilaa shalayta in Hargeysa laga duulaya riboodkeeda, waxa weye Puntland loo dabaaldegayay. Puntland iyo waxa weeye iyo Waqooyi Bari meel noo kala sokeeyeen annaga. Labaduba labadii Muuse la dagaalamay ee ciidanka soo jabeeyey aan ahayn. Ujeedka mid loogu dabaaldegaya calankii Soomaaliya, Puntland Soomaaliya may ka goda, calankii Soomaaliya may iska dhigta. Mar hadday noocaa tahay, dadka reer Somaliland ma qaar baa free ah, ummadda qaarna miyay dabran tahay? Markaa aniguna Waqooyi hambalyo, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed hambalyo, Firdhiya hambalyeynaya, Firdhiya hambalyo, hambalyo, habar yar hambalyo, abti hambalyo, hambalyaan kuli xiniina fuusheen iyo guushaa gaadheen, hambalyo waan ugu hambalyeynaya. Haa, anigu danaya mulaaxa la dabaaldegi maayo, anna waxaan la dabaaldegayaa Firdhiyaan la dabaaldegayaa, Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye ayaan la dabaaldegayaa, free Firdhiye, haa, free Firdhiye ayaan la dabaaldegayaa adeer. Haa, waxaa weeye qaarna heesaa loo samaynaya, qaarna waxaa la doonaya calankii Soomaaliya lagu dabaaldego, marba hoosta nala ka soo geliyo, naloo qariyo, Hargeysa la keeno, loo dawaafo, loo talxiiso, annaguna lugaanu ka dabranay. Marka free Firdhiyaniyo hambalyo Waqooyi ala sheergarayo, hala fogeynayo. Gaboosaa noo qoray, annagana ku dabraanaan halka Somaliland. Markuu dhinac maanaan bixin wallahi, Etoobiya maanaan gaadhno, Jabuuti maanaan gaadhno, Laascaanood maanaan gaadhin. Maalin walbana dad reer Isxaaqa ayaa marba meel u duulaya, xaflada kusoo qabanaya. Waxaa weeye caalamadan sayno, calanka Soomaaliya sayno, annaguna saacadda laga bilaabo Laascaanood baan imanayaa, alaysoo dhaweeyanayo iyo Buhoodle sidoo kale hala sheergay.
Horta ninka hadalkiisa waxna sax waaye, waxna mataqaanaa siyaasad ahaan ayaa asaas khilaafaya. Horta waxaan waa siyaasad, siyaasaddan ma lahan cadowtinimo joogto ah, sidoo kalena ma lahan saaxiib joogto ah, ee waxay leedahay dan joogto ah. Puntland iyo Somaliland maanta danta isu keentay oo ah in Waqooyi Bari ay kasoo wada horjeestaan, marka inay istaageeraan oo ay mataqaanaa iswataan way ku qasban yihiin. Taasa sababaysa marka in maanta Puntland ay soo dhaweeyaan Waqooyi Bari, ay u dabaaldegaan. Marka xaaladdu kacsan tahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isaga wuxuu ku wajahan yahay Waqooyi Bari, Laascaanood. Dadka waxay leeyihiin marka meesha wasaaraha inta ka imaanayo iyo ninkii BK iyo waxaa idiin imaanaya Qadan Qaran iyo Tooxo iyo challenge adagaa socda. Challengegaas meesha ku dambe arkeynaa. Puntland ay maanta dabaaldegayaan. Hadda waa subax, weliba muuqaalka xilligaa soo fasaxayo waa 6dii subaxnimo. Weli ma bilaaban dabaaldegyada, waa arki doonaa wixii kale imaan doono. Ila daawada iminka labada dhinac, Waqooyi Bari iyo Puntland, challenge isku hayaan iyo muuqaalada ugu dambeeya arrintaas ku saabsan. Markaa dhamaysatiin adi ahaan iyo labada xafladood yaa kula shidan, Waqooyi Bari iyo Puntland?
Maamulkii Puntland ahaa waxaa suuqa ku ciriiriyey oo haddaad social media dhex maraysa aad arkaynin ciddii Dhulbahanto ahayd ee Waqooyi Bari State. Waqooyi Bari meel aad ka marto ma laha social mediaha calankoogii.
Hooyadii federaalka ee Puntland dacwo weeye, ashtaka weeye. Sidoo kale hooyadii federaalka ee Puntland ee la asaasay 1998-dii 1da Agasta xiliyahan camal waxay ahayd social mediaha, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka, mid cagaar iyo cadaan iyo buluug isku jiro oo ay dadka la tacajubaan. Reer Waqooyi Bari intay soo carareen oo calankii midabkiisa camal ay soo samaysteen, cagaar iyo sidoo kale cadaan iyo buluug intaba, ay haddana suuqii ku ciriiriyeen oo lamaba arkayaba dabaaldega Puntland. Meel ay ku dambeysay lama arkaya Puntland sidii ay u dhiirineed. Meel Puntland ilaa hadda waa la raadinaya. Reer Waqooyi Bariyo, sidaasaa u tiro badan tihiin idinkoo laba gobol oo keliya. Puntlandtii hooyadii federaalka xaggee ka baxday? Dabaaldegeedii ma arkayno. Hal maalin oo keliya ayaa nooga harsan in aan aragno hooyadii federaalka as-aaskeedii oo loo dabaaldegaya. Soo baxa oo ismuujiya reer Puntland, idima aragno. Sidoo kale reer Waqooyi Bari waa maamulkoodii ugu horreeyey oo sanad jirsado, waa maamulkoodii ugu horreeyey oo sanad jirsado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ula yaabay Puntland 2026 bishii siddeedaad meesha ay marayso. Xafladdii 1da Agoost ee ka dhacaysa madaxtooyada Puntland waxaa lagu casuumay Tooxow iyo raggiisii. Tiktokers ha ahaadeen, Facebookers ha ahaadeen, waxay rabaan ha ahaadeen, aduu Tooxow baa hoggaaminaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Tooxow muxuu ku soo kordhinayaa xafladda Puntland ee 1da Agoost? Tooxow iyo raggiisu maxay ku soo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed ee laga dhegaysanaya hadday xafladda ka qayb galaan? Yacni waa waxyaabaha la raba in la isweydiiyo. Waxaa kaloo aan aad ula yaabanaha waxaa weeye, Tooxow iyo qolyaha tiktokerska ee la socda, askarta reer Puntland ee waardiyeynaysa mushaar ma qaataan. Bishaan maanta 31da ah oo berri 1da ay tahay, maalintii 1da Agoost, mushaar ma helayaan. Laakiin Tooxow iyo raggiisu 10 10,000, 20 20,000 oo doolar bay qaadanaya. Markaanu markii aan fakeray oo aan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday in Madaxweyne Siciid Deni uu rabo inaysan Puntland ka dambayn siyaasad ahaan, magac ahaan, dhaqaale ahaan, inuu dhinac kasta u burburiyo oo 2029 madaxweynaha cusub ee yimaada uusan meesha waxba ugu imaan. Anu markaa dee sida wax u socdaan markaa fiirisid ama Siciid Deni uu wax u wado, waa sumcad dil uu Puntland ku wada wey, waa burburin uu Puntland ku wada wey.
Wareer nimanyahow, 1dii Agost dhibaataa naga haysata. Awalba iyadoo asbuucii dabaaldega reer Waqooyi Bari ay nagala wareegeen ayaa haddana waxaa soo baxday in 1da Agosto ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre uu kasoo degaya magaalada Laascaanood. Arrintaas oo meesha ka saaraysa in lagu mashquulo xafladii 1da Agosto dabaaldegii Puntland. Runtii dhib baa naga haysta, anaga waa yaabanahay. Reerkii Waqooyi Bari ahaa asbuucii waa ay naga jiireen, xitaa waxay noo cafin waayeen 1dii Agost bay waxay casumeen ra-iisul wasaarihii qaranka. Bal fiiriya, labaa idinku dhaash, bal fiiriya halkan waxbaa ka soo socda nimanyo. 1dii Agosto dhib baan kala kulmaynaa, waa ku dayacannahay. Ra-iisul wasaarihii qarankii casuunteen, annaguna waxaan casuumanay Shiine Colay iyo Catooshare iyo waxa weeyaan wax aan la garanayn dee ku wareeray wixiiba. Fanaan socdaal baa la raadinaya maaqa in la helay in kale ah, wixiiba ku wareeray. Ilaahay amarkii waa naga jiireen, cid walba waan casuunay oo saamayn lahayd, haddana wuxuu noo dhaqaaqi laayihiin. Attentionkii Dhulbahantihii xasadka qof 1da Agost soo qoray arki maysid. Mid walba oo Dhulbahanto ka mid a maanta waxa uu daabacayay ciidankooda, bandhigooda caawa iyo berrina waxay daabaci doonaan saa dambena safarka wasaaraha bay daabaci doonaan. U fiirsada, waa yaabanahay nimayo, waana la ka jiiray baan kuri. 1dii Agost xitaa way inoo cafin waayeen. Waxa weeye reer Waqooyi Bari, wallahi dhib baa naga haysta meesha, dhib baa naga haysta wallahi. Waxa biraha ma isugu dhufanaa wallahi, ma ku kala tagnaa, faraha ma iska xirraabaniyo 1da Agost ma iska xirraaba dee wixii saa maxaan ku fallaa saaxib, maxaan saamayn lahayn oo dhaqdhaqaaq lahayn oo buuq lahayn. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ashargaree muuqaalkaas gaarsiyo la garay.
Puntland waxay rabtaa maamulka inay dhulka la gasho.
Oo kuwanayba dagaalameen oo ka
Soomaaliga dee kuwaasi waxbay isku hayaan. Kani Puntland buu halis ku yahay, yacni meeqaamkii Puntland buu hoos u dhigayaa. Dagaalkaas number one Puntland baa ka ah. Soo gar oo doonayso meesha inaan maamul ka dhismin. Waa siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu qarsadayna ma aha, banaankaasuu lala soo taagan yahay. Yacni tabcada ugu weyna meesha ay kala kulmayaan waa, maxaan ku idhahdaa, to waa Garowga iyo Xamar. Hargeysa caadi bay soo hayaan, Hargeysa dhib weyn kagama imaanayo. Soo garan, Hargeysa waa laga yaabaa qof cadhooday inuu orod ku tago, soo garan, oo uu meesha aado, laakiin wax kale oo yani Hargeysa dhib ahoo kaga imaanaya ma ay jiraaniin.
Somaa fahmin?
Marka Hargeysa Puntland uga daran.
Meesha marka Dhibku kaga imaan maxaa isu keenay? 500% Puntland baa uga daran siyaasiyan.
Cidda loo tagay waa
Siyaasi eeg, Somaliland u tegisteedu wax macno waxay leedahay male. Siyaasiyan Puntland waxay rabtaa maamulka inay dhulka la gasho.
Oo kuwanaba dagaalameen oo ka
Soomaaliga dee kuwaasi waxbay isku hayaan. Kani Puntland buu halis ku yahay, yacni meeqaamkii Puntland buu hoos u dhigayaa. Waa siyaasadda marka laysku hayana waa saxdii warba. Haddii adigu aadan ka diyaar garoobin oodan adigu iska keecelin, yani maxaa inaad adiga wax noqoto, maxaa dan aniga igu jira? Fiiri, inaad iga soo garab labisato, inta soo wada labisano labada nooc isa soo raacno, waxaa aniga iga fiican inaan ku idhaahdo adiga aniga iga dambe, anaa mas-uulkaa ah.
Haddaan kaa dambe waayana?
De waa saan dhulka kuula geli lahaa baan ka shaqaynayaa, qoor sagaaro kolaan kugu qabto si un baan ku yeelaya.
Marka loolan waxaa
Loolanka marka waxaa weeye loolan meeqaan bay Puntland ku jirtaa. Meeqaamkii Puntland baa meeshan gobol baa ka go'aya iyo maxaan ku idhahdaa degmooyin iyo waxbaa naga go'ayay kuleeyihiin. Marka kuwaas intay naga go'i lahaan waa inaan dhulka la gallo oo sidii caadada ahayd annagii Somaliland aan maxaan ku idhahdaa kala jiidano oo kooxdani ay noqoto barkumataal.
Waayahay.
Sidoodii seegseegii, seegseeg mataqaanaade, seegseegii inaad seegseeggaa inay ku jiraan Puntland saasay ugu badisaa, waana sida ay doonayaan. Soo
SLMA ama nimanka la yidhaahdo Idoorow, riyaad ku jirtaan. Firdhiya inii imaan maayo. Dalka iyo dadkuwa waa Waqooyi Bari. Kuwa tegey cidina tabaysa ma jirto. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, xildhibaanada aad dooranaysid ha noqdaan xildhibaanno aqoon-yahana ah oo jilba culusa ha noqdaan. Waxaan joogaa caasimadda Puntland ee Garowe, waxaan dhex taaganahay barxadda. Marka labaad iyo mar saddexaadba horta waxaan leeyahay hambalyo sanad gurada Waqooyi Bari. Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo, dal iyo dibadba ama meel kasta ay joogaanba, rag iyo dumarba waxaan leeyahay kuwii isku duubnaada Allahayna ka dhigo. Mid waxaan leeyahay nimanka tegey oo xildhibaanada ah oo la yidhi waa dhaqaaqeen. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay shacabka. Saddexdaasaan u kala qaadaya. Mid waxaan leeyahay kuwa tegey cid ina tabaysa ma jirto, cid ina tabaysa ma jirto. Ninkii tegey isagaa tegey, adeer macaan. Waqooyi Bari waa soconaysaa, cid cid uma liicsana. Dawlad jirta weeye, dawlad jiri jirta weeye, dawlad dhaqaaqda weeye. Midna waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, xildhibaanada aad dooranaysid ha noqdaan xildhibaanno aqoon-yahana ah oo jilba culusa ha noqdaan. Yaysan noqon xildhibaanno ku yimid xaajiyad, yaysan noqon xildhibaanno magaalada caasimadda laga qabtay oo la soo ururiyey laga qabtay, yaysan noqon. Waa inay noqdaan xildhibaanno aqoon leh oo tayaysan, dalka iyo dadkana wax ugu yaalla, sharcigana garanaya. Xildhibaanadan wadawaalan oo mid walba ordaya oo yaacaya oo mid walba ka raadinaya fayuuska iyo TikTokka raadinaya xildhibaanno ma aha. Mar kuwa aad soo dooranaysid ka fiirso. Taladuna waa in la isla wadaago madaxweyne. Talada Waqooyi Bari waa in aad dhex dhigtid, waa in la isla wadaago, waa in lagula tashto, waa inaad dadka la tashatid. Keliga socdee waxba ma qaban karo. Shacabkaan leeyahay, shacabow, calankiinna iyo dawladdiinna aaminsanaada, dalkiinna aaminsanaada, madaxweynihiinna aaminsanaada, idinku isku duubnaada. Dawladdan intaasaad dhisanayseen, waxa aad u dhimanayseen ama habeen dhaawac iyo dhimasho intaba juhdi loo gelinayay, waa inaad calankiina ababisaan, waa inaad dawladdiinna hore u socoto, waa inaad hore u socotaan. Ma aha inaad maalin walba TikTokan iyo waxan iyo baabkan iyo hawlahan iyo loog inaga geliya. Dawladdu ha socoto, madaxweynuhu ha socdo, dalku ha socdo. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay kuwii isku dubnaa Allahayna ka dhigo, Ilaahay burcad ha isku kinmariyo. Waxaan leeyahay askartaan leeyahay, askaray, mujaahidiin baa tihiin. Ciyaalkan yaryarka ah oo mar walba mid walba leeyahay wuu goosta oo mid walba yaacaya oo ordaya, nin walba askari maadan ahayn, dhuuniqaataad ahayd, cadaqaataad ahayd, tale ma aadan oqoninin. Dhallinyaradii dhimatay ninka arki waayey, ninka arki waayey shalay dagaalkii iyo hoobiyihii iyo wixii ku dhacay dhallinyaradii iyo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, qaarna curyaanayiin. War damiir xumadaada iyo dadxumadaada maxaa kaa siiya? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan ahayn nin Waqooyi Bariya? Miyaadan ahayn nin Dhulbahantaa? Miyaadan ahayn nin soo jireena oo Dhulbahantaayo Waqooyi Bariya? Miyaadan ahayn? Daraawiishnimadii meeday? Dhiignimadii meeday? Damiirnimadii meeday? Maxay tahay inaad aadayso qof xun oo halkan Somaliland lagu sheegayo oo shalay aad sagaasheen?
Oo carruurtaada laayay oo curyaanno iyo dhimasho iyo intaba kuu sameeyey inaad maanta u orodid oo isku soo duubtid. No, waryakii baa yaaban, waryakii baa yaaban. Caqligaaga ka tali. Ninkii tegey isagaa u tegey, ninkii dhaqaaqa isagaa tegey. Askarta kalena ayaan la tashiilin. Shacabku waxaan leeyahay, warnaya isku duubnaada, amniga ka shaqeeya, caasumadaha ka shaqeeya. Waqooyi Bari mar walba ha isku duubnaato. Dalka iyo dadku waa Waqooyi Bari. Nin walbana calankiisa ayuu wata. Anuu burburkii baan dhashay, calankaa hoos taagana waa Puntland. Soomaaliya maanta meel wax laga raadiyo ama laga doono, Soomaaliya maanta waa aragtay burburka ka jira, waa aragteen sida ay tahay Soomaaliya. Xasan Shiikh waa burburiyey, hadduu burburiyena maanta lama hayo. Somaal garan. Waxaan leeyahay calan kasta ee Waqooyi Bari waa inuu calankiisa ku dhegnaado, dalkiisa waa inuu ku dhegnaado, midnimadiisa waa inuu ku dhegnaado. Nin walba waxaan leeyahay, dhallinyarada yararka, burburka baa dhigatay, burburka baa dhalateen, wax ka war haysaan ma leh. Aqoontiinna, dadnimadiina aaminsanaada. Aslamay Riyaad ku jirtaan, anaa hadda ini leh, berri anaa ini leh, subaxii anaa ini leh. SLMay ama nimanka la yidhaahdo Idoorow, Riyaad ku jirtaan. Firdhiya ini imaan maayo, qof Dhulbahantaana ini imaan maayo, qof Daraawiishana ini imaan maayo, qof Uqaybarina ini imaan maayo. Waxayna leeyahay ininku dadkaa raacdeen iyo dawladda ay sheegaysaan ku kalsoonaada. Nimankanu niman dawlad dhisay weeye. Riyaad ku jirtaane adeer, hurdada ka kac.
Puntland waa laysku arkay sanad guuradii 28aad maalinkii la aas-aasay dowladda Puntland. Dabaaldegeeda cid ka maqani ma jirto. Labeentii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way u dabaaldegayaan 1da Agosto. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku sutan tihiin dad isku duuban, amnigooda ilaashada. Xaqiiqdii 28 sano inaad dhisnaato, dhulkaaga aad ka shaqayso, shacabkaagu isku duubnaadaan, horumarkaaga aad ku dadaasho, wax sahlan ma aha. Midhaheediina waa cunaysaan maanta. Dabaaldegiinna ku baashaala. Hambalyaan idin leeyahay. Nacabka Allaha idinka qabto, xasadka Allaha idinka qabto, guulaysta, horumarka Allaha idiin siyaadiyo. 28 sano sidaa uga shaqaynayseen dowladnimadiinna, kuwa uga sii shaqeeya kunka sano iyo qarniyada soo socdaba Ilaahay ha idinka dhigo. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyaa idin leeyahay. War meeshina waa laysku arkay, wallaahi oo bilaahi. Bal waxaa meeshaa joogan dowladdii Somaliland baaba u daranba yaa hablihii sharafta lahaa, qadan qaran mataqaanaaye, inantii goosha, Allaahuma salli calaa Maxamed, fanaankii weynaa Maxamed Siciid BK, Maxamed Yuusuf Bakeyle. Alla, waryaan ka tegey, waryaan ka tegey, waryaan ka tegey, waryaan ka tegey, wariyaasha. War meesha looma kala hadhin, meesha looma kala hadhin wallaahi. War hambalyaa idin leeyahay. Anigu intaa ka aqaanaa sheega Shiina Culay, suldaankii yaana lilaawin. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya dhammaantiin reer Puntland. Hambalyo, hambalyo.